Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shalay waxaa noo socday part one AI, sidee waxaa loogu qori karaa buug cilmi baaris, presentation, casharada sida macalimiinta oo kale, muxuu ahaa, ardayda jaamacadaha dhigatoo kale, sidee wax loogu qori karaa. Sidaa hadda la socotaan, buuggan muxuu ahaa anigaa qoray, waa kaas magacaygaa ku qoray, Yaasmiin Kastar. Buuggan wuxuu ka hadlayaa middle age-ka markaa tahay, sidaa noloshaada u qaabeyn karto. Dad badanaa boring oo arka marka lasoo weynaado, 40, 45, 50 sano marka la gaaro. Sidee qofka 50 jirka noloshiisa uga dhigi karaa mid farxad la, uusan isaga soo yuursan, uuna cidlo u dareemin? Midan labaad isagana waxaa la yiraahdaa, waa aragtaa, Yaasmiin Kastana qortay, ee ayadaasaan ku qoray. Isagana waxaa waaye sida aad tech wizard u noqon karto oo aad teknolojiyada uga dhigan karto sida ugu macquulsan, ugu faa'iidada badan oo saaxiibka ah. Marka muxuu ahaa, AI waxay ma bedeli karto qoraaga, author oo rasmi ah, human ma qori karo, sharciyaa ka jira. Waxay kaa caawin kartaa fikirka, fikir inay kuu abuurto, brainstorming, fikrado, mawduucyo inay kaa caawiso, inaad draft garayso, inaad muuqaalo ku darto, dib u qorista ama cadeynta jumladaha, hagaajinta wadahadalka oo dialogue-ga. Waxaa isticmaaltaa sixidda qaladaadka ah, ay kuu fududeyn kartaa qurxinta qoraalada, ilaalinta hal cod oo tone ah si ay sheekadaada ugu soo noqonoqoto, format iyo daabacaad. Platformyada AI waxay kaa taageeri karaan ama kaa caawin karaan in buuggaaga loo bedelo EPUB ama PDF si aad ugu soo u noqoto self publisher. Marka ma aha waxay bedeli karaan, AI ma bedeleyso qoraaga humanka ah, laakiin way fududeysaa. Hadeertaan ayaa idinku tusin doonaa ina keena. AI-da waa badan tahay. Muxuu ahaa, hadda midkana Type AI aa la yidhaha. Type AI wuxuu ku fiican yahay sidaa ugu sheegi karto sheekooyin, next buuggaaga inaad crafting ku suubiso, essay inaad ku qorto, document inaad ku qorto. Waa intelligent editor, waa yani wuu kula habeynaa, foomamka dhaadheer uu kula hagaajinaa. Marka meet your new creative, la kulan partnerkaagi wax kula qoraay, fikradaada u bedel sheekooyin dhaadheer ama buugag. Si deep editing u samee, creative control samee oo wixii si fiican qor, polish your writing. Markaa wax qorto, sidaa u hagaajin lahayd grammarka, wax walba ka hagaajin lahayd au ka hagaajina, si oo xataa export audio, PDF ka dhig. Hadda waa aragteen audio booksaa jiro adduunyada. Marka wax la qoro, waxaa lasoo gelinayaa meel buug lagu akhrinayo. Marka waxaasitoo dhan ay kaa caawinaysaa. Waxay ku leedahay log in dhe ama try for free. Hadda haddaan dhaho try for free, okay, markaan soo verify gareeyo emailkayga, linka laigu dira aan soo taabtay, welcome, waa soo sign in garaynaysaa, account aa ku subsanaysaa, password, welcome. What best describes you? Maxaa adiga tahay? Creator maataa, arday maataa, professional maataa, mise writer aa tahay? For example, haddaan dhaho writer aan ahay. Xagee naga soo heshay? Search engine aa idinka soo helay. Fiction book miyaa qortaa, non fiction miyaa qoray, document maa rabtaa, short story maa ku qoray, article miyaa ku qoray, paper maa ku subsanaysaa? Maxaa ku suubinaysaa? Fiction book. Draft ma haystaa oo aad diyaarisay oo soo import gareynaysid oo inta soo gelinaysid? Best aa ku sameynaysid. Haddii aad sameynayn, start aa lagu dhahay, nala chat garay annaga. Haddaan waxba hore ku daa Soomaalida, maadaama AI da ku jirin, waxaa kuu fiicnaa failkaaga kusoo import garayso. I don't know siday noqon doonto. Get started. Okay, marka get started maraysa, halkaan waxaa lagu leeyahay fiction book ayaa aad soo dooratay inaad ka shaqeysa. Maxaa jecesha fiction bookgaaga inuu ka hadlo? Buuggayga wuxuu ka hadlayaa sheeko la hal abuuray oo aan yacni xaqiiq ahayn, laakiin aan ku tusaaleynayn dhalinyarada, gabar ku dhacay xanuunka maskaxda kadib markii lagu caayay oo dadka da-deeda ay ku caayeen ama ku bully gareeyeen social media. Gabar markaa sheekadeedu abuureysaa halkan.